Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullaahi Axmed Nur ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka dalka ayaa maalintii labaad galay, iyada oo madaxda shirkaasi ka qaybgelayana ay maanta ka doodeen qodobada ugu muhiimsan ee laysku hayo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa falanqayn ku saabsan shirkaasi. Qaybaheena dambena waxaad ku daawan doontaan Soomaalida ku nool waddanka Kenya oo walwal ka muujiyey dilka ganacsada Soomaaliyeed, kaasi oo lagu magacaabayey Bashiir Gaboobe. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Maalintii labaad waxaa Muqdisho ka socda shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka dalka, kaasi oo u dhexeeya madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Maanta waxay ahayd maalintiisii labaad, iyadoo shirkana uu sii socon doono maalmaha soo socda. Qodobada qaar ee muhiimka ayay dhinacyadu maanta ka wada hadleen, hase yeeshee wax natiijo ah oo ay ama go'aana oo ay gaareen ilaa iyo hadda ma jirto. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in qodobo ay ka mid yihiin arrinta kuraasta Somaliland ay yihiin kuwa ugu xasaasisan ee iminka taagan, iyada oo dhinacyaduna ay arrintaa ka wada hadlayaan. Waxaana loo badinayaa in guddoomiyaha golaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya arrimahaasi loo dayn doono, iyagu ay go'aan ka gaari doonaan. Dhammaan qodobada muhiimka ah ee muddooyinkii u dambeeyey dhinacyadu ay isku mari waayeen ayaa hadda u muuqdo kuwo isu soo dhowaasho ay ka jirto marka la eego shirarka hadda Muqdisho ka socda. Haddaba waxaan eegaynaa guud ahaan shirkan wuxuu kaga duwan yahay shirarkii hore iyo waxa laga filan karo. Qadka Skype-ka ee London waxaa ku jira Axmed Nuur Xaaji oo siyaasadda ka falanqooda. Qadka telefoonka ee Kismaayana waxaa ku jira Professor Xasan Sheekh Cali Nuur. Labadiinaba waa idin soo dhaweynaya. Marka hore waxaan ku hormarayaa Axmed Nuur ayaan ku hormaraya. Axmed, maxay tahay aragtidaada ku aadan shirkan? Muxuu kaga duwan yahay is leedahay shirarkii hore ee arrimaha doorashooyinka dalka looga hadlayay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Muxuu ahaa, shirkani wuxuu kaga bedelan yahay shirarkii hore xagga hoggaanka. Waa uu kaga bedelan yahay shirarkan kuwii ka horreeyey ee doorashada looga arrinsanayay. Waxaa guddoominayay madaxweynihii waqtigiisu dhammaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddana shirkana waxaa shir guddoominaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah. Marka laba shaksi oo laba heer oo dowladda ka mid ah kala hogaamiya ayaa muxuu ahaa ayaa kala hogaaminaya. Marka halkaas wuu kaga bedelan yahay. Wuxuu kaloo kaga bedelan yahay shirkan shirarkii ka horreeyey, caqabadda ugu weyn waxa ay ahayd dhowr qodob ayaa la isku hayay, waxaana fafaalaha la dareemayay ama dadka intooda badanna ay qiyaasayeen in dowladda waqtigeedu hadda dhammaaday ay waqti ku darsi iyo muxuu ahaa iyo inay muxuu ahaa qaab kale xukun dheeraysi ay kusii joogaan. Marka shirkan shirar kale wuxuu kaga bedelan yahay in ay qasab tahay in la heshiiyo sida ugu dhaqsiyaha badan, doorashana la aado. Marka xagga maamulka waa uu kaga bedelan yahay, xagga helista macluumaadkana waa uu kaga bedelan yahay. Marka shirkan shirar kale uu ka bedelan yahay, ka xasaasisan yahay, wuxuuna dhacayaa waqti ka bedelan waqtiyadii shirarkii hore ay dhici jireen.
Waaya Axmed. Doctor Xasan Sheekh, isla su-aasha, aragtidaada shirkan wuxuu kaga duwan yahay shirarkii hore marka laga tago in madaxweyne Farmaajo uu shirarkii hore shir guddoominayay, haddana ra-iisul wasaare Roble uu shir guddoominayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaya guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan inta naga dhegeysanaysa muuqaal baahiyaha TV-ga Universal. Intaas kadib waxaa kaloo salaama saaxiibkay Axmed Nuur. Haddaan usoo laabto su-aasha aada u weydiisay, farqiga u dhexeeya shirkan iyo shirarkii hore waa hal farqi oo weyn. Farqigaas oo ah, shirarkii hore waxay ahaayeen shirar aan si rasmi ah ama niyad ah aan loo qaban jirin si Soomaaliya ay uga soo gudubto marxaladda kala guurka ah. Shirarkii hore waxay ahaayeen shirar waxaa la dhaho cagawareejis ama dadka in lagu mashquuliyo ila meereyso, si markay dadku ay u jahawareeraan oy ay wax kasta madaxa iyo majaha isugu xirmaan, looga shaqeeyo wakti ku darsasho iyo si.
Dastuurka Soomaaliya khilaafsan in Soomaaliya looga dhiso maamul dowladeed oo qarbaboosha. Laakiin hadda sida aan qiyaasayno waxay tahay, weli 100% ma hubno, laakiin waxaan qiyaasaynaa ra-iisul wasaarahu inuu rabo, yani ama yani xukuumadda kumeel gaarsiintu inuu rabo ama uu doonayo dalka inay doorasha ka dhacdo si nabad ah, transitionku u dhaco, oo ama haddii dadka Soomaaliya ay xiise u qabaan ay dad ay hadda kahor hore u doorteen ay u doortaan si sharci ah, haddii kalena ay cid kale isleeyihiin ciddaasaa idinkaga fiican ay doortaan, laakiin cidaan la dooran aynan inayna iyadu kaligeed gaar isu caleemo saaran oo isa ummadda iska hortaagnaan. Marka farqiga u dhexeeya wuxuu yahay, madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma rabin inuu doorasho qabto, ee wuxuu rabay dadka inuu inta u caga wareejiyo uu yidhahdo doorasho marna waa la qaba waayey, saa darteed golaha shacbiga Soomaaliya wakiil ka ah ayaa waktiga 2 sano ku daray inuu wejiga hore kusoo gala, kadibna sida uu yeeli karo uu yeelo, saasuu rabaa. Sidaas marka waa dhamaatay, waa la joojiyey, maalin cadana la joojiyey. Ra-iisul wasaaraha marka waxaa kaleetoo kale oo jirta iyadana, madaxweynihii hore Soomaaliya markuu shirarka qabanaya dadka Soomaaliya maadaama ay arkayeen kalsooni kuma qabin. Laakiin hadda inkastoo kan ooba isagaba uu madaxweyne Farmaajo uu magacaabay, dadku waxay isleeyihiin ilaa heer maybe inuu dhibkaa idin dhaafiyaa laga yaabaa. Adiga meelahaasa farqiga udhexeeya taasi aniga.
Waay, waa kugu soo laabanaya doctor Axmed ayaan u laabanaya markan. Markaan eegno marxaladda hadda dalka la joogo, in aragtidii muddo kororsiga ay meel mari weysay oo ugu dambeyn laga laabtay, iyo dhinacyada ishor fadhiya oo hadda u muuqda qudhoodu in ay muddo dheer isku xiiqmeen oo ay wax badan iyo shirar badan guuldaraysteen, ma isleedahay Axmed hadda way ku qasban yihiin dhinacyada ishor fadhiya oo dhan in ay go'aan gaaraan oo iyaga oo aan heshiis gaarin aysan meesha ku kala tegin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta nimanka madaxda Soomaalida ah ee maanta ku shiraya magaalada Muqdisho jid aan ahayn inay heshiiyaan horta uma furna aniga aragtidayda. Maxaa yeelay Soomaaliya xukuumaddii 4tii sano ay waqtigeedii waa dhammaaday. Xilligii doorashadan waxay shirarkan waxay ahayd 2 sano hadda ka hore inay bilowdaan. Xagaldaacin ama rabitaan la'aan dowladday waqtigeedu dhammaaday ee ay rabtay dalkan doorasho aan la diyaarinin aasaaskeedii, muxuu foundationkeedii aan la diyaarinin, oo nabadgelyadeedii aan la diyaarin, oo dhaqaalaheedii aan la diyaarin, aysan dadka Soomaaliyeed xataa aysan aqoonba u lahayn, suurtagalna aan ahayn ayaa waqtiga looga lumiyey. Marka marxaladan xasaasiga ahi shirkani uu yimidna waxa weeye dalku isagoo dowladdii waqtigeeduna dhammaatay sidaan aan lagu sii joogi karin. Marka waxaa qasab ah horta in la heshiiyo, in bishan gudaheeda uu shirku ku dhammaado oo lagu heshiiyo, inuu bisha soo socoto ay dhammaato lagu heshiiyo. Wax hadda oo differensiyo
Ma jiro. Waayo Axmed, waa kugu soo noqon doonaa mar kale Axmed. Doctor Xasan Sheekh, dabcan markaad eegto muddadii dheereed ee lasoo fadhiyey iyo shirarkii badnaa ee guuldaraystay, fursadda ra-iisul wasaaraha hortaalla hadda iyo madaxda maamul goboleeda qudhooda oo markay gadaal fiiriyaan arkaya caqabado badan iyo shirar badan oo guuldaraystay, ma is leedahay waxaa la joogaa waktigii ay dhinacyadu heshiis gaari lahaayeen oo meel dambe oo dib looga laabto ee hadda ma jirto?
Horta marka u horeysa Soomaaliya inay in doorasho leesla ogol yaha laga qabto haba yaraatee wax caqabad ah oo hortaagan ma jiraan, sababtoo ay tahay xiliyadan xiliya ka adag ayaa Soomaaliya doorasho laysla ogol yaha laga qabtay. Keliya waxaa loo baahan yahay waxaa waaye waa rabitaan siyaasadeed. Marka dhibaatada jiri jirta waxay tahay madaxweynihii hore Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo rabitaan siyaasadeed inuu doorasho qabta ma lahayn. Hadda marka su-aasha waxay tahay, marka haddii rabitaankiisii asaguna macnaha haddii uusan lahayn rabitaan siyaasadeed oo doorasho uu ku qabto, wuxuu lahaa rabitaan siyaasadeed oo uu asagu uu xafiiska ku darsado uu joogo. Waa laga hor istaaga marka, ama waa laga diiday. Dadka Soomaaliya waxay yidhahdeen maya, sharqan wa qarban, Muqdisho, gobolada dhammaan waa la diida, waxaa la dhahaa maya mudane madax.
Haddaan u imaana Doctor Xasan, haye.
Hadday saas taha marka oo la diido, marka waddanka waa la yaqaanaa doorasho laysla ogol yahay. 2012-kiyaa Soomaaliya laga qabtay, 2016-kii, 17-kiyaa Soomaaliya laga qabtay. Formuladii iyo qaabkii loo qabtana waa la ogyahay, wax cusub oo la raaraadinayo ma laha.
Caawa dadka Soomaaliya waxaan kala soo hadlayaa magaalada Kismaayo, caasimada Jubbaland. Inta xildhibaan iyo inta senator oo magaaladan Kismaayo lagu dooro doono waa la yaqaan, inta Baydhabo lagu dooraayo waa la yaqaan, inta Jowhar lagu dooraayo waa la yaqaan, Dhuusamareeb waa la yaqaan, Garowna waa la yaqaanaa, inta kaleeto oo si farsamaysan Xamar lagu doonana waa la yaqaanaa. Hawshaan waxay u baahan tahay keliya rabitaan siyaasadeed. Haddii uu rabitaan siyaasadeed jirana, hawshan waa la qaban karaa, wax caqabadana mala, waana shaqo hore loo qabto loogu soo guulaystay, mar kalena waa la qaban karaa. Rabitaan siyaasadeed inuu jira keli ah aa loo baahan, wax kale loo baahan.
Waaya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Axmed ayaan aadayaa. Ma is leedahay fursaddan uu ka faa'iidaysan karaa qudhiisa oo waxa uu dalka ku hogaamin karaa doorasho hufan oo dhammaan dhinacyada oo dhan raalli ka yihiin?
Ra-iisul wasaaruhu waxaa la dhihi karaa jawiga maanta shirka lagu qabanayaba isaga ayaa abuuray, waa uuna ka faa'iidaystay awooddiisa dastuuriga ahi, maxaa yeelay muddo kororsiga cidda diiday ayuu ugu weynaa. Magaalada Muqdisho dagaal dambe uma baahna, Soomaali xabad dambe iyo wiil dambe in xukun jeclaysi darteed oo u dhinta looma baahna, go'aan ah ayuu qaatay. Haatanna waxaa igu maqaalo ah in shirka ra-iisul wasaaruhu iyo madaxda ka qaybgalaysaba ay in lagu heshiiyo shirkan inay hore ugu heshiiyeen. Waxa loo fadhiyaahu waa tafaasiisha iyo qaabka loo qabanayo. Caqabadaha ugu waaweyn oo hadda shirka hor yaallana waa arrinta reer waqooyiga iyo arrinta Gedo iyo guddiga doorashooyinka. Marka waa afar qodob oo kookooban oo haddii loo baahda in la xalliyo si sahlan lagu xallin karo yaalla. Waxaana aaminsanahay ra-iisul wasaaruhu awood buuxdana waa uu leeyahay adduunka oo Soomaaliya biila oo dhaqaalaha ku baxa iyo waardiyeynteeda intaba qaabilsanna waa ku taageersan yihiin. Marka madaxweynuhu baawar waaye wada ayayna guusha jirtaa.
Ra-iisul wasaaruhu Waaya, Doctor Xasan, isla su-aasha ra-iisul wasaaraha iyo filashadaada ku aadan kamir dhalinta shirkan.
Maya, horta meeshaani ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynihi midna ma aha, waxa dhan waxay ku xiran yihiin rabitaan siyaasadeed. Haddii marka ra-iisul wasaaruhu ou yeeshto rabitaan siyaasadeed oo ah inay dalka doorasho ka dhacdo, laisla ogol yahay, waa la ogol yahay, waa la qaban karaa. Horaanaba waxaa loogu heshiiye oo waxaa la dhahay heshiiska 17-kii Septembera waxaa ku qoray qodobadii ku qoray, qodob kamid a wuxuu ahaa in sidaa wax loo qabto, wixii khilaafaad uu ka yimaadana waxaan ku laabanaynaa doorashadii 16-ka 17-ka sida loo qabtay. Marka hawshaana waa iska fududahay, yasiru walaa tucasiru waaye. Haddii laakiin meeshi eed yasiru walaa tucasiru, casiru walaa tuyasiru haddii loo bedelo oo la dhaho wixii yaan la fududayna hala adkayo, haddii waa adkaanaysaa oo wixii aad ogeed uuna soo marsiiyey madaxweyne hore Soomaaliya, ilaa aad ogeed inay Soomaaliya oo dagaal lagu hoobto oo ka dhaco, laakiin alxamdulillah waa kasoo gudubnay. Marka ra-iisul wasaarahan waxaa laga rabaa keliya yasiru walaa tucasiru. Dadka Soomaaliyeed hawshan waa soo korteen, hawl cusub ma aha. Sidii loo soo qaban jiray ha loo qabto, waana fududba, waana la qaban karaa, waana la yaqaanaa. Nimanka shirka waa isugu yimideen, ha kala tagaano. Axmed Madoobe Kismaayo ha yimaado, xildhibaanada iyo senatarada looga baahnay ha soo magacaabo. Cali Guudlaawe Jowhar ha tago, ha soo magacaabo. Qoorqoor ha tago Dhuusamareeb, dadkii looga maarmay ha soo magacaabo.
Doctor Xasan, ma waxaad ula jeedaa
Kadibna Xamare la isugu yimaado.
Doctor Xasan, ma waxaad ula jeedaa Ma waxaad ula jeedaa Doctor Xasan,
Iyo haddii kii hore la doonaa? Dhibaato gaara kuma qabo. waxaa la rabaa keliya arrinta meesha ay ka go'do inaan ka goynaa la iska rabaa bes.
Xasan Sheekh, Doctor Xasan, ma waxaad ula jeedaa heshiiskii 17-ka Sebtembar qodobkii dhigayay in laba magaalo doorashadu ay ka dhacdo lasoo yareeyo oo sidii 2016 min hal magaalo lagu soo celsho?
Maya, asal ahaan markii oo aan laba magaalo aan dhehayna, xataa saddexaan ba soo jeedina. Marka hore waxaan isdhehayna hawshana hala wasiciyo si dadka ka qaybgelaya oo codaynayana u bataan, dadkana dowladnimada loogu dhaweeyo. Laakiin madaxweynihii hore ayaa arrintaas oo dhan majaxaabiyey oo jalaafay oo wixii dhanba aanba nagu niyad ahaynba oo asagoo qorshe kala lahayba. Hadda marka si dhibaatadan looga baxo oo aanan waktiga aan dambe uusan nooga sii lumin, haddii laba magaalo lagu qabaayo, ewelba labada magaalo waxay ahayd oo keliya waxaa lagu talagalay isla madaxweyne horaa loogu danaynayo. Asaa wuxuu rabay dhowr iyo toban xildhibaan, maakaa 16 xildhibaan camal oo kasoo baxaysa gobolka Gedo inuu u madax banaanaado, asaa loogu talagalo samaysta moogiye ama loogu danaynayo moogiye, cid kaloo qabtay in laba magaalo la geeyo ma jiro. Laakiin maadaama asagu uu ku dhigay asoo isdhahaya dadkaas ka imaanaya Gedo adigu maamulay ehde, haddana gedidiisa hala siiyo, ha maamulo.
Soomaaliya le hore le ha u socoto bis sidaa dhibaatadan uga baxno aan u samaysano maamul dawlad ogolnaa si loo helo.
Waay. Waay. Waayahay Axmed, aragtida ah in hal magaalo lagu soo koobo si waktiga iyo dhaqaalahaba loo yareeyo, culeysyada jirna looga gudbo, halka mu aragta adigu?
Aniga waxaan isleeyahay doorashadu inay dhacdaa horta hadafka ugu weyn uu yahay. Laba magaalo iyo saddex magaalo iyo afar magaaloba waa lagu qaban karay haddii 2018-kii markii guddoomiye Jawaari uu lahaa hadda hala ii sheego waxa aad ka qaban kartaan doorashada 2020, 2021. In arrintaasu looma dhaqaaqin.
2017-ka ayay ahayd, hay.
Waqtiguna waa uu yaryahay. Aniga waxaan aaminsanahay hadda dhowr qodob waa lagu heshiin karaa. Waxaa lagu heshiin karaa caqabadda ugu weyn oo hadda in looga dhigo laba magaalo hal magaalo ay tahay waa un arrinta Gede keliya. Maamulka goboleedka Jubbaland asigu hal maamul in lagu koobo, inta kalena laba laba maamul ay ka dhacdana waa la yeeli karaa. Arrintu aqalka sare sidiisaba Kismaayo lagu dooran doonaa, waxa keliya oo Gede yaala waa aqalka hoose.
Waa golaha shacabka oo la kala qaybinaya, hay.
Marka wax caqabada oo weyn meesha ma yaalaan.
Waay.
Keliya sida professorka uu sheegay waa 16 oo reerkeyga u badan uun aan helo waxyaala saasa waaye.
Waay. Waay.
Inkastoo aan aaminsanahay arrintaas kuraasta ee Geda yaalla ah inaysan hal reer aysan lahayn, Soomaali fara badan ay wax ku leeyihiin, inkastoo aan aaminsanahay haddana sidii haddii in la heshiiyo la rabaa Soomaali waa heshiin kartaa.
Waay. Waay. Waay Axmed.
Gedo in caqabad weyn laga dhiga ma aha. Gedo waa jiri jirtay, doorasho dadbanna waa la geli jiray, ishiina ahaan jirin.
Waay.
Marka waxaa ceeb ah maanta in ay Gedo ay noqoto caqabad doorashada Soomaaliya in laga dhigaa arrin aan sax ahayn, dad mas'uula ama qaangaarana arrintaas inay ku jiraan lama qurux badna.
Waay, waa kugu soo waay. Waa kugu soo laaban doonaa Axmed. Waay. Waa kugu soo laaban doonaa gabagabadii. Doctor Xasan, talooyinka aad jeedinaysaa ee ku aadan shirkan iyo sida uu ku guuleysan karo maxay tahay? Aragtida ah in la ballaariyo shirkana ma qabta adigu?
Okay, horta talada aan soo jeedinayo shirku inuu guuleysto waa kooban tahay. Waa in dadka Soomaaliyeed ee taariikhdu ay soo horjoojisay dadka kale Soomaaliyeed oo mas'uuliyadda qaadaya dhammaanteen 15 milyan ah meel isugu imaamayno. Markasta dad yar uunbaa intii kasa karta uunbaa mas'uul naga ahaa lahayd. Marka hadda inta mas'uulka naga ah oo matalaya hay'ado dastuuri ah, dadku waxay u qaybsamaan laba qeybood. Dad waxa waaye waa dad miisaan siyaasadeed leh laakiin hay'ado dastuuriya aan matalayn. Dadna waa dad miisaan siyaasadeedna leh hay'ado dastuuriyana matalaya. Annagana waxaan rabnaa marka hore hay'adaha dastuuriga in la xoojiyo oo tusaale ahaan hadday tahay ra'iisul wasaaruhu hay'ad dastuuriya matelaa, maamul goboleedyadu hay'ad dastuuriya matelaan, ilaan Soomaaliya waa federaale.
Aha.
Horta markaas dadkaas in la siiyo priority ama mudnaan in la siiyo. Waxaa kaleetoo jira dad aan hay'ada dastuuriya aan ahayn laakiin haddii siyaasadda Soomaaliya wax ka bedelay.
Aha.
Waa og tahay markii madaxweynihii hore Soomaaliya markii uu isku dayey inuu dastuurka si xun u isticmaalo oo dowladnimada uu abuse gareeyo, hay'adaha dastuuriga waa hor istaageen oo maamul goboleedyada qaarkood waa hor istaageen, laakiin haddana dad siyaasadda miisaan ku leh oo aan laakiin markaas hay'ada dastuuriya mas'uul ka ahayn ayaa isu xil saaray inay hor istaagaan oo siyaasadda Soomaaliya saxay.
Waay. Waay. Marka in laga qayb geliya miyaad qabtaa dadka?
Saas darteed ciddii aan looga maarmayn inay siyaasadda xoojiso laakiin aan hay'ad dastuuri ahayn in lagu soo daro oo ay siyaasadda wax ka daadiyaan waa qabaa, gaar ahaan nimankii dalka hore u soo maamulay oo siyaasadoodana aragtina leh, dadkuna ixtiraam u hayaan, loona baahan yahay wixii lagu heshiiyey in la hirgeliyo, ilaan ayaga haddaan la helin wixiiba hirgeli maayaane.
Waay. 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 Waaya.
Nimankaas iyagana in lagu soo daro waa qabaa, laakiin in cid kasta loo furo ma qabo.
Waa mahadsanta. Aad baa u mahadsan Doctor Xasan. Axmed, gabagabadiisa su-aashaasi ma qabtaa in la ballaariyo shirkan?
Adaa mudan.
Talooyinka aad soo jeedinaysaase maxay yihiin?
Horta shirka ha la ballaariyay haddii la yidhaahdo caqabado hor leh ayuu abuurayaa oo shirki ayaa sii daahaya. Caqabado badanna waa ay abuuri karaanoo hadda haddii la yidhaahdo tusaale ahaan midowga murashaxiinta lagu soo daro, midow kale oo murashaxiina oo ku hadda annaga aan naqaana ahayn ayaa iyagana waxay codsanayaan inay kusoo biiraan. Haddii la yidhaahdo madaxdii hore dalkan soo maamushay iyada laftirkeedu wax lagu cabiro oo muxuu ah la yidhaahdo waxaas iyo waxaas ha lagu cabiro waa ay adkaanaysaa. Anigu waxaan isleeyahay dadka saamileyda siyaasadeed oo midowga murashaxiinta ugu horreeyaan, dadka danaynaya inay baarlamaanka soo galaan oo maamul goboleedyo fara badan leh, In ayaga lala tashto oo muxuu ahaa tala la wadaajiyo, laakiin ka qaybgalka shirka in la koobo oo inta hadda uu ku kooban yahay ay ku koobnaadaan, laakiin cabashadooda in la tixgeliyo.
Sidiisa loo dhaafo.
Tusaale ahaan, guddiga doorashada qaranka, anigu waxaan qabaa heshiiska ugu dambeeya ha gaaraan madaxda maamul goboleedyadu iyo dowladda, laakiin dadka murashaxiinta ah oo midowga murashaxiinta keliya aan ahayn, beel walba kursigeedii shan qof iyo lix qof oo xildhibaanaha ayaa raba inay u tartamaan. Xildhibaankaas marka wuxuu u baahan yahay inuu cadaalad u helo. Marka anigu waxaan qabaa guddiga doorashadu guddi ilaa xad muxuu ahaa macquul ah, culimo ay ku jirto oo dad la yaqaana ay ku jiraan in laga dhigo, laakiin inta aan heshiis ay ku noqonin madaxda meesha fadhiyaahu, guddi ay dadka danaynaya arrimaha Soomaalidu raalli ka yihiin inuu noqdo waa aan qabaa. Laakiin haddii hal la waasiciyo la yidhaahdo, maalinba waa sii waasac, maalin meel kale uu kasii furanaya, qof walba inuu ka qayb galo rabaa, dadka intiisa ugu badanna meel isuguma keeni karo, wuxuuna isu bedelayaa shir dib u heshiisiin ah oo kale.
Aad bay umahadsan yihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen Axmed Nuur Xaaji Aadan oo aqoon-yahan ka faallooda arrimaha siyaasadda oo qadka Skype-ka ee London toos ugu jiray, iyo Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah bartay oo telefoonka Kismaayo ku jiray oo barnaamijka dabagalka wararka igala qayb gelayay. Magaalada Nairobi, Soomaalida ku nool magaaladaasi ayaa walwal iyo walaac xooggan ka muujiyey dilka ganacsade Soomaaliyeed oo lagu magacaabayay Bashiir Gaboobe. Bashiir ayaa muddo lala'aa, ugu dambeynna meydkiisa ayaa la helay, iyadoo warbaahinta waddanka Kenyana ay tabisay dhacdadaasi. Bashiir ayaa ahaa nin dhalinyaro oo firfircoon, islamarkaana ka mid ahaa ganacsatada Soomaalida ee sida weyn looga yaqaano Kenya. Waxaa socda dadaallo iyo baaritaano la xiriira dhacdadan, iyada oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan, inkastoo aan ilaa iyo hadda la haynin xaqiiq rasmi ah oo la xiriirta dhacdadan. Waxaan isku daynay xiriiro kala duwan oo aynu la sameynay ehlada iyo ganacsada ku nool waddankaasi. Waxayse dhinacyadu ku adkaysteen in baaritaanada ay ka warsugi doonaan, islamarkaana ay rajeynayaan in war wanaagsan uu ka soo baxo arrintan. Waxayse cabsi gelisay qaar ka mid a ganacsatada ku nool waddankaasi. Guud ahaan barnaamijkeenii dabagalka wararka caawa naginta tan intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.